Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaa, saytiin ma fiican tihiin? Anigu waa idiin fiicana, idinkuna in ay fiican tihiin baa rajaynaya. Iska soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkeena habeen buu ka bilaabanaya, ma fahamteen? Habeenkii ilaa subaxi weeye. Marka kow halkan baan hagaajinayaa, kabacdi fadhigan kala toostoosinaynaa, dhulkaan tirtiraynaa. De insha Allah inaad ila joogtaan baan rajeynayaa ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Waxaa idinku ilaa subaxii, ma fahanteen? Ilaa subaxii ilaa fiidkii wixii aan qabanaynay weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkana waxaan soo qaatay iskoobe daahan muxuu ahaa aan ku hagaajinayaa ilmaha jiijiida, ma fahanteen? Marka isaga aan ka toostoosinayaa, kabacdi waxaan sameynayaa de iskoobeer baan marinaynaa. Asxaabteeda qaaligaa, saa mar walba ii dhiirigelisaan, commentiyo qurux badan igu soo qortaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta nagu soo biiraysa ay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Mininku mininkiina weeye, hasmartiinina, ma fahanteen? Meeshaa rabtaan baad ka fadhiisan kartaan, ka degi kartaan. Marka muuqaalada ila gareeya please, asxaabteeda qaaliga. Sidoo kale ii share gareeya, commentiguna waa ii dhiirigelin. Asxaabta iisoo ducaysay waad mahadsantihiin, ilaa khayr badan ha idin siiyo. Annaga waa idii caafimaad qabnaa. Dhowr qof baa isoo weydiiyey, "Faadime, maxaad umushay?" Wiil baan umulay, maba aan idinla wadaagin baan filayaa. Marka wiil baan umulay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga wiilkiinaba waa idii caafimaad qabnaa. Asxaabtida qaaliga, aad aad baad mahadsantihiin. Walaa dad qalbi wanaagsan oo wanaagsan baatiin. Ilaahay haydin sharfo, haydin karaameeyo. Kabacdi markaan dhinaca kasoo dhammaanay, halkan baan imid yadna. Marka walaahi ani waa ogahay inaysan ii fiicnayn waxyaabahan aan qaadqaadayo, aan hagaajinayo, haddana dee waa iska sameysanaya. Ilaahay waxbaa nooguma yeer. Horta qofku markuu waxa uu isagu uu niyadiisa uu gashto baa anigu aaminsanaya inuu Ilaahayna uu aqbalo oo u qaado. Haddaa niyadada wax kheyr le aada gashatid, Ilaahay kheyrkaas ku waafajinaya. Haddaa laakiin wax shar ah ama dhibaato aada gashatid, dhibaato baad la kulmaysaa. Ani markaa walaha waa iska qaadqaadaa, waxna ma ku dareemi. Hadda inta aan dhalanahayna 7 cisho xataa weli ma gaarin, 8-dii bishaan umulay. Marka alxamdulilah, haddana waxayga waa iska qabsadaa. Haddaan caadad caafimaad aad qabtid, xatadaan dhulka fariisanayninba, macnaha hadaaban nasanayninba, haddii Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, nafta waxay ku leedahay kac, wax qabo oo shaqee. Dadkuna isku damiir ma ahan. Ani haddaan caafimaad qabo, walaahi shaqo ii taalla ama guri wax ka khaldan yihiin ma fadhiisan kari. Ana wixii qabtay baan is arkayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyooyin baynu nahnay. Qofku hadduu mar uu hooyo yahayna, mas-uuliyadii xil gooniyaaba saaranba. Haddaad caafimaad qabtay, haddaa xanuunsanaysa, labadaba waa inaa wixii aad qabataa, waayo adeeg waxayna ku sugayaan, adeeg kuu yaala, cid usoo dhalan mayso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciyaalka marba dhahay iisoo hooyo, iyagaa miciin bidaya, mafahanteen? Kuraasta ayagana dhahay hooyo iisoo tiirti, macaa markii dhulka ku dhufta ayaga dhahay kor usoo qaado hooyo. Marka way culus yihiin kuraastu, culeyskaasina ma fiicna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waa iska qabsananaa wax ayaga karti ha laysku yeelo, ha lays nooleeyo. Waxaa idinku rida hooyooyin haddii la yahay, dhexda waa in la xidhaa, la dhuqsadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaa idinku yiri waan soo dhameeyey, waa soo xaaqay. Marka qolka isagu wuu hagaagsanaa, keliya tirtiru u baahnaa. Waxaan sameynayaa rooggar baa dhulka ka qaadaya, kabacdi isna tirtireer baan soo marinayaa, shaambaan soo marinayaa, hal mar baan soo marinaya. Wax ustaga isagu malahan, waayo badanka isaga wuu iska xidhan yahay, lama macnaha lama degana, mar walbuu iska xidhan yahay. Habeenkii marka la seexanayo baa la galaa. Alxamdulilah. Kabacdi dee masaxaadeydii baan soo qaatay. Halkana waxaan ku sii dhabri weynahay. De Faadma waa shaqaysanaysaa, shaqaa sharafaa la taagan yahay. Kabacdi insha Allah hadda wixii kale oo aan qaban doono waad arki doontiin. Asxaabteeda qaaliga, please muuqaalka ila garay. Aantan saaid bay muuqaaladeena like-teeda hoos u tahay, ila garaya please. Kabacdi qolkii kale ee ilmahan isna waa soo masaxay, daaradii dhexeedna hadda aan tirtiraya. Markaa si fiican idilma aana wadaaginin, in muuqaalku idinku dheeraadan diidayay. Marka alxamdulilah, waxaan kuri shaqadeedii waa soo dhameysanay, boorash baan soo karsanay. Saas habeenkeenu intaasuu ahaa shaqadeena habeenka, ma fahantay? Intaasay ku ekayd. Waan baxay, ilmahana dhakhtar u waday. Ilma aan duubi, ilma aan wadaagin, mobilka gurigaan kaga tegay. Ilmaha yarbaa dhakhtar oo ballan lahaa, marka isagaan u celinay.
Kabacdi waagii markuu noo soo baryay, halkan waageena ka bilaabmay. Rashaad baa soo kacay. Kabacdi waxaan sameynayaa dharkii xasan kasoo badbedelaya, xafaayad baan u xidhayaa. Da ninkii waa laga yaraaday, waxaa idinku uri nin ka yar baa yimid halkan. Waxaan kuri cuqdo dareemin yuusan xumayntaasaan taaganahay, ma fahanteen? Habeenkii markaan asaga markaa la seexinaya, asa anaa seexin jiray, hoostaan ka gelin jiray. Hadda markuu seexanayo, hadduu markuu seexdo kabacdi aan iska fogeeyo, in ilmaha yar baan hayaaye, wuxuu sameynayaa, wuu soo kacayaa, dhexdeedu soo gelaya, ilmaha dhexdeedu soo gelayaa. Marka waa la qancinayaa, inkastoo walaa saas usa ugu mashquulsanaynba, maba kala jeclaba. Haddana qalbigiisa waa la iska ilaalinayaa, waa la iska dhooba kuuskuusayaa, ma fahanteen? Kabacdi isku joog ilmaha yar uu lahaabay halkan ay isku qabsadeen, la kala cararayaan, ma fahanteen? Marka waa ka dhex qaaday, jikadan kusoo laabtay, hilib oo talaagada ku jiray baan soo saaray. Waxaan is intuu de macnaha marba ida laga isticmaali lahaa, macnaha si fiican bacaha ugu xidhxidh. Kabacdi dee halkan aan hooy aamus, halkan aan bicihii kusoo xidhxidhay hilibkii. Marka qaar waxaa jira shiidan oo anigu aan raba inaan isticmaalo. Marka waxaan soo karsanay quraac baan soo sameysanay. Midna suqaar waxaan ka sameeyey, suqaar oo hilib shiidan, midna hilib shiidan khaliya. Hilibka shiidan khaliya anaa raba inaan canjeero yar ku cuno. Kabacdi waxaan soo miiranayaa liin, liin macaan, liin orange saa u taqaaniinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga caafimaadkii nasiiye baan ugu mahadnaqaynaa mar waliba. Asxaabay, please muuqaalada ii leegaraya. Kabacdi halkan aan quraacdeeda kusoo diyaarsaday. Asxaabay, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.